Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa qorsheynaya sidii uu usoo saari lahaa go-aan ka dhan ah qorshayaasha Villa Soomaaliya. Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba kulamo ka waday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa tan iyo intii uu kusoo laabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu diyaarinahayay sidii uu uga gudbi lahaa marxaladda siyaasadeed ee maamulkiisa uu ku jiro ee la xidhiidha isdidooyinka siyaasadeed ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya, iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka oo si weyn la iskugu hayay. Laftagareen ayaa intuusan tegin magaalada Muqdisho waxa uu muujiyey inuu taageersan yahay mowqifka sii joogista ciidamada Etoobiya, islamarkaana uu la aragti yahay shacabkiisa reer Koonfur Galbeed oo iyagu caddeeyey go-aankooda in ay taabacsan yihiin oo ay taageersan yihiin in ciidamada Etoobiya ay sii joogaan, islamarkaana Masar ciidamadeeda aysan marna u ogolayn. Haddaba Laftagareen oo dhowr iyo toban beri ku sugnaa magaalada Muqdisho tan iyo intii uu kusoo laabtay magaalada Baydhabo ma uusan caddaynin go-aankiisa. Warar hoose oo aynu ka helay magaalada Baydhabo ayaa qeexaya in Laftagareen uu maalmaha inugu soo aadan doonahayay inuu ku dhawaaqo go-aan ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku adkaysto go-aankiisii hore. Waynu dul istaagi doonaa waxyaabaha uu doonahaya Laftagareen inuu ku dhaqaaqo iyo sidoo kaleeto sii joogitaanka ciidamada Etoobiya oo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabtay, muddadii uu u qabtay ay aad u gabaabsatay, oo ay bishan December uu u qabtay in ay ciidamada Etoobiya askariga ugu dambeeya ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya, iyo Etoobiya iyadana diiday, Masar oo iyadana sheegtay in ciidamadeeda ay imaan doonaan dabayaaqada sanadkan, bishan hadda December ee nagu soo aadan ay imaan doonaan, hal bilba keliya ay ka dhiman tahay, iyo sidoo kaleeto ismariwaagaasi siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana taaban doonaa mowqifka Axmed Madoobe, doorasho dadban, iyo sidoo kaleeto waxaa iyadana ka dhalan kara qorshayaasha Villa Soomaaliya ay qorsheynayso 26-ka bishan, oo iyadana ay Villa Soomaaliya horey u shaacisay in dib la iskugu soo noqon doono magaalada Muqdisho, iyo waxa laga filan karo ayaan iyadana iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay Lafta Gareen dhowr iyo toban beri uu horta magaalada Muqdisho waagii hore uu ku sugnaa. Madaxtooyada la dhex marmariyo, duqa Xamsahaba intii loo dhiibay baa la yidhi: "Adigana dadedigliya Midhifliya Daaroodku way isku dhawaayeene, deegaanadaana qayb baad ka leedahay." Xaso ninka la Xamsow, warwareeji baa layidhi ninka, bal horta iska madadaaliyo, xoogaaga lacagtaana la cun oo waxa wey isla wada cuna, iska warwareeji baa layidhi. Xoogaa 2 milyan oo ka xanibnaydna waa la siiyey duqa Lafta Gareena. Dhowr iyo toban beri baa meelahaas la warwareejinayay marka, oo kolba geed hoostii laisku soo sawirayo, caleen badan oo bunka lagu cabeeyo, shaaha lagu cabeeyo, qaxwada lagu cabeeyo, lagu bunaynayo, juuska iyo fruitka iyo adduunka lagu cunahayay. Lafta Gareen markuu Muqdisho joogay waxaa la filayay in la aragti uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la qanciyey, dhinacyo badanna laga qanciyey. Ninka la kari laayahayna waxaa la tusiyey inuu yahay Axmed Madoobe. Lafta Gareen waa soo laabtay, magaalada Baydhabo kusoo laabtay. "Waan isku soo noqonaynaa, Xasanow," buu yidhi. Baydhabuu imaaday, kulamuu qabtay isimadii iyo siyaasiyiintii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ee la cacaayey ee la aflagaadeeyey ee gefka weyn loo geystay goonyaha laga galay. Waxaa Lafta Gareenow, sidaan kuu malaynayna matid baa le madaxweyne, waad isdhiibtay oo nimanka wiyaad isku dhiibtay. Nimankasoo nimanka shalay ina aflagaadaynayey ee ina cacaayaya Soomaalinimada inaga saaray sooma aha baa layidhi. Soo dadkii garacyada ahaa ee la tilmaamee layidhi gumaystayaashii baa ka tegay, adigu ka mid matid. Waa maxay baa le waxaan aad wadata? Midda kale, hanaankan aa u wata Xasan Sheekh Maxamuud hanaanaad kusoo noqonaysa meehe. Haddaba intaad reesaan garaysa iska tag baa layidhi. Intaad reesaan garayso ood warqadiis casilaadeed aad qorto iska tag, ninkuu rabana ha keensado. Laakiin hanaanka hanaan adiga aad kusoo laabanayso oo guddi lasoo magacaabo Villa Soomaaliya doorashay qabteen aad kusoo noqonayso ma aha baa lay. Lafta Gareenow, maad waalan tahay baa lay. Runta maan isku sheegno. Haddaad doonaysa baa lay xukuumaddan annagaan taageersannahay ee adigu aad hogaamisay inay soo noqoto, mar kale kusoo noqoto, doorasho dadban aad baa layidhi, mana yeelayna Villa Soomaaliya. Kulamaa ka socday magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey, waxaana wararka hordhaceenna soo gaadhay ay sheegayaan in Lafta Gareen doorasho dadban uu ku dhawaaqi doono maalmaha inagu soo aadan. Doorasho dadban sida Axmed Madoobe waddadaas buu mari rabaa Lafta Gareen. Xasan asaga u taallaa, ama ha ceeboobo, ama ha u sharfanaato, ama ha ku qanco, ama ha ka qoomameeyo, isagay u taallaa. Lafta Gareen waddadaasuu u socdaa, doorasho wuxuu u socdaa dadban oo isku caano shub ah buu u socdaa. Shacabkii iyo siyaasiyiintii iyo ummaddii iyo waxgaradkii baa ku kacdoo layidhi: "Ma waalan tahay?" baa layidhi. Markii hore isku aragtida ay ahaayeen, "Maad waalatay?" baa layidhi. "Waxaad wadato xageed ka gan? Maa lagu bedelay? Mabus mar maa lagu soo sixira? Le xeebta lagu geegooyey, xeebta dadka xeebaha jooga xoogaa way yaqaanaane, maa lagu soo jaray?" baa layidhi. "Baashi waa maxaa kugu dhacay?"
Waa qancay Lafta Gareen. Kulamadana halkaaba laysla meel dhigay. Maalmaha soo socdana waa lagu dhawaaqi doonaa, ama saacadaha inugu soo aadan ama maalmaha inugu soo aadan. Waddadii Axmed Madoobe ayuu ku socdaa Lafta Gareen. Taasi waa taa. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay qorsheeyeen in 26-ka bisha laysku soo laabto oo shirka la imaado. Axmed Madoobena mowqifkiisa wuu caddeeyeyo, wuxuu yidhi: "Warano doorasho dadba manaadaya waxaa sheegaysaa wax igama gelin," buu yidhi. Waa su caano shubaya oo waa maqan yaho, caano shubkii buu hadda diyaarinaya. Waayahaye, shirka ayaa tegaya 26-ka. Shirka ayaa loo qabtay, yaa tegi doono? Shirka ayaa loo qabtay oo laga sugayaa. Saciid Deni khilaafkii ka dhexeeyey looma yeedhin oo lagalama heshiinin oo lama dhihin "Saciid Deni ow kaalay aan wada hadalla," lama dhihin. Khaatumo lama shacnin oo lama raaligelin oo lama dhihin "War wixii hore waa lagaga raaligeliya, shirkaasaad kasoo qaybgelaysaan." Wax warqadoo ilaa iyo hadda soo baxday lama hayo. Axmed Madoobe waa diido, wuxuu yidhi: "Anigu doorasho isku caanashuba baan qabsanayaaye, waxaan ugu soo noqonaya Muqdisho maxay tahay?" Lafta Gareen qorshahaas waa isagana degay. 26-ka ayaa imaanaya, shirka ayaa kasoo qaybgeli rabo. Iyadana waa fashil kale oo Villa Soomaaliya kusoo socda weeye. Markii lixaad oo ay ku fashilmaan shir golo wada tashi qaran ah oy iclaamiyaan ayuuna noqonayaa. Wax laga filayana ma jiro, cid kasoo qaybgeli doontana lama garanayo. Waxaan u malaynayaa un Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa imaan doono. Dee saddexdaa nin ee Hawiye, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan u malayn inay go-aan gaari doonaan, laakiin cid kale oo hadda la filaya maanta inay kasoo qaybgeli doonto saadaasha laga bixinayo ma jiro iyadana. Dhinaca kaleeto, weli waxaa taagan isdiidooyinka kala doorashada wadamada Masar iyo Etoobiya. Lafta Gareenna aan dib inigu celiye, laba daran mid dooraa haysata. Hadduu Etoobiya yidhaahdo "Etoobiya iyo aniga bas baad iga tahay oo waxa weeye Masar baan soo dhaweysanayaa ama qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud baan qaatay," Etoobiya way xanaaqaysaa. Hadday xanaaqdana, dee madaxtooyadiisa iyadaa u waardiyeysaa. Ku kaleeto reer Lafta Gareena oo dee reer Koonfur Galbeeda oo inaan Lafta Gareen oo meel la ka dheerayn bay Etoobiya soo qaadi, kursigay ku fadhiisiisan. Dhaqaalana intay siisaaba ugu filan oo meelay kasoo xaagabtay iyo meelay kasoo dhacdaba, dahabkiiyo khayraadkaasi waxay iibsataba intay waxa wey siisaaba ku filan reer Koonfur Galbeed. Dadku waaba iska yaryahayba markii loo fiiriyo xagga Etoobiya, dowlad waaweyn loo fiiriyo. Lafta Gareen marka laba daran mid dooraa haysata. Qorshihii Xasan hadduu la dhacana, Etoobiya xanaaqi. Etoobiya hadduu la dhacana, Xasan baa duurka kusii jiri. Masarna ciidamadeedii bay soo wadataa. Iyadana waa isdiidooyin, arrimo isdiidan oo la iswaafajinin oo weli taagan weye. Marka marna marka Lafta Gareen ninka la yidhaahdo Xasan qorshihiisa aqbali maayo inta ciidamada Etoobiya ay joogaan. Koonfur Galbeedna ammaankeedu uu Etoobiya ku tiirsan yahay. Xuduuddaa dheer ee ganacsi iyo ammaanba waxa weeye heshiisna la xidhiidho oo waxa weye dhex yaallo dowladda deegaanka iyo Koonfur Galbeed. Marna ma aqbali doono Lafta Gareen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana waa arrin sii kala fogeynaysa Lafta Gareen iyo Xasan. Masarna reer Koonfur Galbeed dhulkooda marna ma imaanayso. Hadda waxaaba laleeyahayba saldhigyo waaweyn baa laga siiyey gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, oo meelahan ay nimankan Hawiyaha ka qilqaylinaya lahayn annagaa degna baa laga siiyey baa laleeyahay. Saldhigyo waaweyn oo looga ooday oo Koonfur Galbeed xaggaabay kasoo gelayaan baa lagu leeyahay. Laakiin meelay kasoo galaanba waa meel un ayan shacabna ka rabin, dadna ka rabin, maamullo ka rabin, ciidamada Etoobiya joogan aysan rabin, iska ilaalinayaan unbaa la geynayaa. Marka maamulka Koonfur Galbeed marka ciidamada Masarna dooni mahayaan, horey bay u sheegeen. Kuwan Itoobiyana inay baxaan diyaar uma aha. Xasanna wuxuu leeyahay December baa ugu dambaysa ciidamada Etoobiya askariga ugu dambeeya inay Soomaaliya sii joogaan. Itoobiyana waxay leedahay anigu meel uma socdo. Maalin walba ciidan bay soo daadguraynaysaa oo gobolkan Bakool iyo Gedo ayay kusoo daadguraynaysaa iyo meel walbo markaas ay u aragto inay istraatiiji ay u tahay joogitaanka ciidankeeda ayay ciidamo kusoo daadguraynaysaa. Masarna maantay hadashay oo ciidamadaanada December imaanayaan bay tiri, oo hadda daadgurayntii baan bilaabi rabnaa iyo diyaarintoodii, hawshoodii baan ku jirnaa oo ciidamadaanada waa keenaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqono ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa u imaanaya wejiga saddexaad ee UNISOM ee imaanaya Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsannahay bay leeyihiin oo danahooday ka dhex arkaan. Waa isdiidooyin iyo siyaasado qalloocsan oo kala gedisan oo Soomaaliya iyadana kusoo wajahan. Arrin taagan weeye. Reer Koonfur Galbeed haddaan dib marka ugu laabano, shacabka Koonfur Galbeed iyagu waxay taageersan yihiin joogitaanka ciidamada Etoobiya. 90% iyo something waxay taageersan yihiin joogitaanka ciidamada Etoobiya ay taageersan yihiin. Ma rabaan Masar wax la yidhahdiya inqilaab. Dan baana ugu jirto oo markaan dhinaca kale ka eegno, Etoobiya waa waddan xuduud laleeyahay wey. Muddo badan bay la shaqaynayeenoo way isfahmeen.
Masaariduna markay hadda imaato, inqilaab iyo dhibaatay ka dhex abuuri iyo jabhado u yeedh iyo wax u yeedh iyo faragelin iyo wax bay bilaabi. Marka waxaas ma doonayaan. Midda labaad ee kale, midda saddexaad ee kale jirtana, dee waddanku waddan daris laa weeye. Dhaqaalihii baa la isdhaafsanaya, ganacsigii baa la isdhaafsanaya, wax walbaa la isdhaafsanaya, bulshadii baa isku qulqulaysa oo isku dhex qulqulaysa oo isdhexgal bulshaa la leeyahay. Reer Koonfur Galbeed halkan ay ka boodi, Adisabay dadka xanuunsan geysan, meesha rabay geysanayaan. Waa dad waxa weeye isdhexgal bulsho, waa dad aan la kala maarmin, weligood lama kala maarmayo, lama kala maarmo Masar. Laakiin waa dad meel kale kasoo duulay oo danahooduun ay kasoo gashay Soomaaliya inay imaadaan. Marka taana iyadana qayb bay ka tahay sii kala fogaanshaha hadhowtiiyo isdiidooyinka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, lama marna lama filayo in Lafta Gareen iyo Xasan ay isku soo dhawaanayaan. Ma aqaana Xasan inuu ku raacayo Lafta Gareen qorshayaashiisa. Lafta Gareenna horey buu u caddeeyo: anu madaxtooyada Baydhabo waxa ii hor fadhiya waa ciidamo Etoobiya yidhi. Albaabka koowaad marka laga soo galo, ciidamo Soomaaliya jooga madaxtooyada Koonfur Galbeed, inaad taqaanaan waroma hayo. Albaabka koowaad markii laga soo galo madaxtooyada Baydhabo, ciidamo Soomaaliya jooga, way kusoo baadhayaan. Albaabka labaad markii la soo gaadho, ciidamo Etoobiyaana jooga. Dharkaa lagaa dhigi, suunkaa lagaa siibi, fartaa dabada waxa weye saa lagaaga marin, meel walbaa lagaa waxa weye lagaa gacan marinaya, qof walbaa meel lagaa day, wiiliga gabadh baa taagan, naagahana naagtaa baadhi, ninkana ninkaa baadhi, aad baa lagu baadhaya, mashiin baa weliba saa laguu sii marinaya gebigaada dhanba. Arbaadoo hubsan baad madaxtooyada gudaheeda gaadhaysaa ood askariga xataa kula socod meelaha iska fadhiisa. Haddii markaa arba dhinacaad rabtaa yaad u lugeyn oo dhinacaad rabtaa u damaashaadaysaa. Marka waxa ku hareereysanaya magaalada madaxtooyada afarta gaar ka taaganna, Soomaaliba hala joogta, waa Etoobiyaan, technikada Etoobiya ilaalinaysa. Marka nin sidaa loo ilaalinayo Etoobiya ay bax ma dhigi karo, macquul ma noqonayso. Marka taasna waa arrin taagan weeye. Xasanna wuxuu dhayalsanayaa ciidamada Etoobiya iyo amniga ay hayaan iyo ilaalinta Lafta Gareen iyo deegaanada Soomaaliya ay joogaan iyo awoodda ay ku leeyihiin iyo waxaasoo dhan buu dhayalsanaya. Ooma muuqataba, wax kalaa u muuqda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.